Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u diray siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada daneynaysa inay ka qayb galaan gogosha uu hore u cilaamiyey. Qoraal uu soo saaray madaxweynuhu wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu wadatashiyo la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo ururada siyaasadeed ee bulshada. Madaxweynaha ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun ee 2025. Waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan shirka muhiimka u ah dowladnimadeena, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in gogasha arrimaheeda farsamo ay ka shaqayn doonaan guddi gaar ah oo uu hogaamin doono wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fududeynta gogasha iyo shirarka u horeeyaba.